Madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa maanta xarunta madaxtooyada Puntland ku qabtay kulan wadatashi isxog wareysi, kaasoo ay la qaateen haldoorka Puntland ee ku sugan caasimada Puntland. Waxaana kulankani looga hadlay xaalada guud ee Soomaaliya, dhinacyada amniga, siyaasadda iyo doorka Puntland ee dowlad dhiska Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaa looga hadlay isbeddelka sida xawliga ay ku socda ee gobolka. Kulankan ayaa qeyb ka ah kulamo wadatashi ah oo madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisu ay la yeelanayaan golayaasha dowladda, siyaasiyiinta, haldoorka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, si aragti iyo talooyin kulamadaasi looga qaato, kuwaasi oo go'aamo masiiri ah laga soo saari doono, islamarkaana ay dowladda Puntland marxaladda kala guurka ay kaga hadli doonto. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.